Ururka Seward Foundation ayaa dhar u qeybiyey dad dhowaan dibudejin loo keenay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warkaa waxaa magaalada Minnesota inooga soo diray wariyahayaga Xawil Nuur Shire Cusbo.
Ururka Seward Foundation ayaa deeq dhar ah u qaybiyey dad dhowaan dib u dejin qaxootinimo loo keenay gobolka Minnesota, kuna xeraysan goobaha dadka aan guryaha lahayn loona yaqaano shelterka. Dadkan ayaa laga keenay dowlad degaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dharka loo qeybiyey ayaa ahaa kuwo cusub. Dharkaas ayaa waxaa ku deeqay ganacsato Soomaaliyeed una soo marsiiyey hay-adda Seward Foundation. Hay-adda Seward Foundation ayaa waxaa asaasay labada gabdhood ee kale ah Fawziya Cali iyo Canab Cali.
Had iyo jeerna aad garabkooda taagnaataan. Maaha keliyata inay wax idin siiyaan idinka maaha, iyagana inaad wax siisaan weeyaan, because waxay caawiyaan dad badan oo idinka oo kale ahoo waddankii jooga, hadday noqoto sida agoonta, hadday noqoto dhismayaasha iskuullada, hadday noqoto buug bixinta, yacni waxay isbitaallada, waxyaalo badan bay ka geysteen inta ururkani samaysmay.
Waxaa weeyaan Fawziya Sheekh Cabdulaahi iyo Canab waagii nabadgelyada waddanka laga ridahay ee waddankeenna muxuu ahaa halganka baru ka jiray ee nabadgelya rag dadkii u halgamay bay ahayn. Agoonta Jijiga, library-ga weyna Jijiga ku yaalla, gabdhihii buugta geeye weeyaan, agoonta wax ku baranayso, kombyuutarada geeyey, bugaagta geeyey, dharka geeyey. Marka waa urur dhisan oo aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Inay idinka idin siiyaan u keeneen meesha aad ku xaraysan tihiin iyo aminkaad ka soo kabataan fogideeda. Annaguna waa u ducaynay, idina noola duceeye. Hadal lagama dhergo, inaan soo gaabiyaan doonayaa, dadka qaar baa cajisan. Maantoo dhan haddaan wado kama idaan dheragteen. Waxaan idinku dardaarmahayaa inaad wax barataan, baabuurka barataan, luuqadda barataan.
Kii iyo dadkii meeshaa deganaa inaan idinku caawino. Arrintaasna maaha dhar aan guri ka soo qaadnay, waa dhar wada cusub oo dukaamo dad lahaa oo haweena ay dhaheen wadankii geeya. Jawaanadan ka furnay, dadkii nala shaqaynay way arkayeen. Dhar duuga ma aha, dhar micnaha dan la idinkaga leeyahay ma aha. Dharkani waa dhar annaga idinkugu talagalnay ciyaalka wadanka yimid. Waan aragnay dadkeenna micnaha lacagtii ma guri bay ku kiraysaan, ma dhar bay ku gataan. Intan waa wax yar, wax weyn ma aha.
Waxa aan maanta idinku yeerna waxa weeye in aan idin caawino oo wixii tabarteeda caawino, iska warhayno, dharkaana aan idin qaybino. Marka waxa maanta laisugu yimid waxa weeye inaan isbarano oo qof kastana sidii ay hore aan uga hadalnayna inuu calashaan qofkii wax gocanaya iyo qofkii uu bal waxa uu meesha ku arkayo baahi hayso inuu laba eray uu ka dhiibto. Marka mikrofoonka ayaan idin.
Ilaahay mahadii, waan si fiican baad noo gacan qabateen, dharkaa cusbaad soo diyaariseen, waa idin mahadnaqaynaa, alxamdulilaah. Mahadii Ilaahay weeyaan. Ilaahay diinta inoo quweeyo, Ilaahay awlaadda inuu noo hagaajiyo. Arlaha adag baynu nimid, Ilaahay nabadgelya naga yeelo dalkeenna insha Allah. Cudur baynagu, Ilahay in cudurka inaga saaro.
Dee meel aanu ku hadallo oonu ku maaragtay iskaga gurno waanu la-ayn, macnaha aanu ereyadayada u dhiibanay, maadaama ood Soomaali tihiin oo sinjiyadeedii tihiin. Dee dad maxaan ku dhahday nooga kiin fogba wayna caawiyeenay, na fadhiisiyeene. Dee bal idinkuna waxaad nagu caawin lahaydeen insha Allah idinka soo caddaan, laakiin annaga fikirka u weynaaba hadda na haysta.
Gabdhaha halka noogu yeedhay ee nagu casuumay aad bay u mahadsan yihiin, iyaga iyo ragga wixii ka qayb qaatay, macnaha inay dadka walaaladooda ee cusub ay caawiyaan ay halkan kusoo dhaweeyaan, aad bay u mahadsan yihiin. Mahad gaar ahaaneed baan u jeedinaynaa. Haddii ay deena caawinayaanna dhammaantay qof qof iyo shaqsi shaqsi isuma kala qaadayna, caawimaadiina waa loo baahan yahay, diyaar baa loo yahay. Wixii aad dadka ku caawin kartaana diyaar baanu nahay.
Haddana shelterkaan ku jiraa, wiil yar curyaanan haystaa. Wax badanna hadda 3 bilood guraan raadinayay, guri uu wheelchairka oo ma garanaysa ay ilmaha yara disabled-ka guryaha loogu talagalay, weli alaanna ma hayo.
Program waxay dowladdu soo saartay la yidhaaho nabadda. Saa mula socotaan? Waa xarafka marka lasoo gaabiyo nabaddu noqday programkaas. Caruurta cusub ayaa waxaa loogu talagalay hal sano gudahood inay luqadda Ingiliiska perfect ku noqdaan. Idinku ma la socotaan, laakiin dad waaliday oo Amaal iyo dad badan kamid yihiin baa la socotaa, khayr laasi way og yihiin. Marka waxaan leeyahay caruurtiina luuqadda af Ingiriisiga dowladda lacag extra ku bixisay.
Waa la idiin sheegay dadka aan gabdhaha aan nahay, Seward Foundation baana la yidhaahdaa magaceena wakaasa. Haddii aad rabto inaad ogaato, wuxuu u taagan yahay Soomaalida Ethiopia Women Diaspora, qurba joogta baanu nahay. Annaga Maraykanka kama shaqayno, horaa idinkugu sheegnay. Tan waxaa nagu kalif.
Hay'adda Seward Foundation ayaa horey maktabad weyn uga hirgelisay xarunta agoonta Jigjiga, geeyeyna in ka badan 20,000 oo buug iyo qalab caafimaad oo kala duwan gaarsiiyey goobo badan sida cusbitaalada magaalooyinka Jigjiga iyo Kismaayo, kuwaasoo aada looga faa'iidaystay. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.